Saaxiib yaal, maanta waa in salaamay anoo mobilka isticmaalay. Maanta waxaan samayn doonaa Trust Wallet, waa boorso decentralization. Saaxiib yaal, muuqaalkan marka maanta ku bara tutorial qaabka loo sameeyo Trust Wallet. Binance maxay uga duwan tahay? Binance exchange centralization, dad baa iska la yaqaano. Hadduu kaa dhumo tusaale kale passwordadaada ama sharcigaagana, lacagtaada waa lagu soo celin karaa, maadaama KYC lagu weydiiyey, KYC ku weydiinayaan, waa lagu soo celinayaa. Trust Wallet waa wallet ayadoo exchange maahan, laakiin waa laga iibsan karaa, waa la iskaga iibin karaa guud ahaanba cryptoyaasha, waana lagu store garaysan karaayo. Waa meel aad ku haysan kartid maadaama ay boorso tahay. Trust Wallet saaxiib ayada baasaboor kuma weydiinayso, sidoo kale KYC na kuma weydiinayso. Waxaa lagu siin doonaa wax loo yaqaana secret phrase. Secret phrasekaas waa 12 eray. Haddii uu kaa dhumo akoonkaaga lama soo celin karo. Laakiin saa idiin sheegay, Binance oo kale hadduu kaa dhumo passwordadaada ama ilowdid ama taleefanka gadatid oo akoonkaaga ama email kaa dhumo, waa lagu soo celin karaa. Qayb supportka baad la hadlaysaa, documentigii baa gudbinaysaa, KYC ga, because copygii waa hayaan marka hore samaysanaysay, islakii baa gudbinaysaa. Marka xaqiijina adiga tahay, akoonkaaga waa lagu soo celinayaa oo lacagtaada si safe ku noqonaysaa. Laakiin walletyada MetaMask ha noqoto ama Trust Wallet maanta casharka aan ku qaadan doona ha noqoto, haddii aad secret phrase-kaaga iska dhumisid, cid kuu soo celin kara ma lahana. Waan arki doonaa markaan saxiixayno heshiiska waxaa ku qoran. Trust Wallet koobigaaga secret phrase ma hayso, macnaha koobi kama hayso oo annaga ma hayno. Haddii xataa xafiiskooda aad tagtid, billions ay kugu jirto, xataa xafiiskaaga haddii xataa kuma siin karaan because maba hayaan. Waa decentralization weeye. Marka guys, iska ilaaliya markaa samaysa Trust Wallet, baasboor la'aan keliya ka fiirin, inaad xifdiso isku da 12-ka are lagu siiyo. Waan arki doonaa. Saaxiib, intaana muuqaalka gudbin, fadlan like saar, YouTube-keena kusoo biir. Sidoo kale dhalinyarada course-ka xiiseynayo sanadka cusub 2025, website-keena booqo. Crypto, forex, dropshipping ugu horeeya way badan yihiin. Halka xirfadaha ka bar insha Allah, web design, video editing, graphic design, course kasta online waa ka haynaa insha Allah. Step koowaad saaxiib, waxaa sameynaysaa Google Play baad tegaysaa ama Apple Store-kaaga, waxaa ku qoraysaa Trust Wallet, magaceeda ku qoraysaa Trust Wallet. Waa tana, tan labaad wey. Aniga already ii degsanta, laakiin haddii get baa la isku sameyn install, open baa leeyahay. Marka open dhaho, waxaa kuu soo baxay shaashadan. Saddex keliya baa u qaybinaynaa. Tan koowaad waa create new wallet, wallet cusub samayso, waa midda maanta baran doona, taana samayn doona insha Allah. Tan labaadna waa add existing wallet. Haddii aad wallet hore u lahayd baa kusoo daraysaa. Wuxuu ku weydiin waxa loo yaqaan secret phrase, waa 12 xaraf oo maanta dhan idiin sheegay oo muhiimta inaad taas markuu weydiinaya walletkaaga si toos ah kugu furaya. 12-ka xaraf hadduu qof helo, walletkaaga wuu furan karaa. Kaliya add existing wallet mushada, very simple. Qaybta hoosena saaxiib waxaan ugu tusayaan Bitcoin qiimaheedii, Ethereum, cryptocurrency qiimaheeda kala duwan. Marka saddexdaas baa loo marka koowaad baa ka bilaabana, create new wallet baa leenahay. Waxa kooda ku tini waa passcode. Passcode-kada maaha 12-kii aan idiin sheegay xaraf oo secretka maahan, waa passcode caadi ah ku furan karta akoonkaaga. Marka waa gelinaysaa, waa six digits weeye. Six digits aad taqaanay fadlan gasho. Aniga waan gashanayaa, ma arki kartid waxaan aqaan ama passwordka dar taleefankaaga gasho, simple si kugu fududaata hadhow intaa ku furi kartaa. Marka intaa saaxiib yaal samaysatid, secret phrase-kaagii samaysuu ku leeyahay. 12-ka eray oo aan kuu sheegay weeye, oo u baahan tahay mar walba inaad xifdidid. Create baa leeyahay. Markaan samaysto, backup manually miyuu ku leeyahay mise wuxuu ku leeyahay backup to the iCloud? Haddaad kombiyuutarada Apple isticmaalaysid, iCloud-ka kugu shubaa mise manually baad u save garaysanaysaa? Marka aniga manually baan rabaa inaan idiin tuso, waayo waxaan rabaa haddii arta skip baan ka dhigi karaa meesha marta, haddii arta meesha skip baan ka dhigi karaa, ka boodi karaa, laakiin idinka tutorial in tusiyaa, waana tusaale. Walletkan boorsada anigu ma isticmaali doono, mid kalaan leeyahay, laakiin idinka rabaa inaan tusaale. Marka saaxiib waxaa leeyahay backup manual. Haddii aan ku dhufto, dabcan saddexda heshiis buu ku weydiinaya, heshiis iyo contract bay kula geliyaan Trust Wallet. Heshiiskan saaxiib yaal, haddii aad saddexda box check saarin, ma samaysan karayso. Marka continue ma shaqaynayso. Tan koowaad waxaa ku qoran "Trust Wallet doesn't keep a copy of your secret phrase." Trust Wallet copy kama hayso secret phrase-kaaga. Maca 12-ka aan kusii doono anaga copy kama hayno. Haddii xafiiska tagto xataa lama hayo, waa administration. Marka tick baan saaray, waa ku qancay baa leedahay. Qodob kale saaxiib yaal wuxuu leeyahay "Saving this digitally in a plain text is not recommended." In aad si digital ah, tusaale kale waxaa ku qoran mataqaanaa screenshot aad ka qaato kale, text files oo kale inaad ku qorato kale, ama email adiga iskugu dirtid, laguma talinayo. Macnaha ilaasho, macnaha haddii emailka lagaa jabsado oo qof Trust uu ku qoro, wuu heli karaa codka ila email ku dirtay ama warqada ku qortay. Yes baa leedahay, ku qancay. Tan u dambaysa saaxiib yaal wuxuu ku "Write down your secret phrase." Qoro secret phrase-ka, buug qalan qaado. Store it in, waxa weeye keep garayso meel secure offline location, meel muhiim ama safety box gasho ama boorsadaada gasho, macnaha online ka ilaali 12-ka eray. Yes baa leedahay. Saddexda marka continue helad bisar bay shaqeynaysaa. Macnaha si khatar u tahay weeye, maadaama hadii meesha lacag badan kugu jirto ama lacag badan gashto walletkaaga, saddex 12-ka hadda lagu sameeyo ilowdid, waa iska ilowsaa karabtaas. Marka hadda continue baa leeyahay. Marka continue dhahde, 12-ka erey hadda aniga waa ujeedaa, adiga uma jeedo, waa kaa qariyey, adiga waa kaa qariyay, hadda uma jeedid. Copy baan dhihi karaa oo hadda meesha copy ku dhigto waa copyeystay. Marka copy wuxuu kule mataqaanaa ma xagee kugu diraa, email ahaan, WhatsApp-ka, laakiin waa la qortaa. Kan step ku saaxiib yaal, 12-ka erey inaa xifdiyey buu kala ogaanaya, moogtahay. Marka erey wuxuu ku leeyahay tusaalka ereyga koowaad sheeg, Ereyga labaad sheeg. Hadda uma jeedaan, waa la qariy, laakiin meesha eraya igu qoran xayawaano magacyadooda weeye iyo erey English iska caadiya weeye, ma fahantay? Simple iska weeye. Hal tusaale hadda idin sheego, destroy oo kale, burburintii oo kale baa ku jirto. Marka erya noocaas adigana waa arki doontaa. Marka taas waa qarsanaysa adig, si aniga hadda igu qarsan tahay baa adigana u qarsanaysaa. Meel ku qoro waayo. Step kalaad wuxuu leeyahay ereyga 10aad sheeg buu leeyahay, ereyga 12aad sheeg buu leeyahay. Marka hadda meel baan ku qoranaya si step kalaad aan uga jawaabo. Okay saaxibi, aniga waa keep garaysta. Continue baa leeyahay. Continue marka dhaho, hadda saa ujeedaanba erayo i weydiinaya. Stepka waxa way confirm secret phrase ka confirm gareeyo. Marka saa ujeedidba hadda word 5 oo kale sheeg bil. Hadda adinka ereyada uma jeedaan, laakiin word 5 ta waad ujeedaan. Wuxuu ku leeyahay ereyga shanaad warqadii aan ku siiyey soo sheeg, word 6 sheeg, word 9 sheeg, word 11 sheeg. Haddii aad sheegin, akoonka laguma sameynayo. Marka waa inaad ku laabtaa warqadaydii mid kasta aan doortay, laakiin adiga ma arki kartin, waa idinka qarsan tahay. Okay, marka word 5 aniga waa dooranaya, adigu ma arkatan, laakiin waa doortay warqadda ku subiya. Word 6 baa igu wixii, word 6 na waa soo baaraya. Word 6 na saaxiib yaal waa doortay, 9 iyo 11 waan soo dooranaya, labadaana waa dooranaya. Kadib continue baa leeyahay. Saa u jeedaa saaxiib yaal, adiga ma arki kartaan, laakiin hadda walletkayga waa lii sameeyey. Soo ma aragtid? Walletkayga waa lii sameeyey, confirm weeye. Erayada marka 12-ka idiin sheegay baa mar walba ku geli doontaa. Hadda marka waxaa noo soo baxay balance waa zero, waayo wallet cusub hadda aan sameeyey weeye. Sendidii baa ku jirta oo crypto ka diri karta. Haddaad send ku dhufo kale, networkii baa dooranaysaa. Network Bitcoin, Ethereum, XRP waa doon muhiim inaad iska ilaalisid. Sidoo kale taa waxaa ku jirta receipt, marka lacag helaysid. Sidoo kale hadda waxaa rabtaa inaad heshid USDT iyo kale, rabtaa inaad heshid, sidoo kale waa ku dhufanaysaa. Simple. Wuxuu ku tusaya waxa weeye qof hadduu exchange lacag ku diri oo kale weeye, waxaa leedahay copy baa dhahaysaa, qofkii waa luuqa ugu diraysa. Sidoo kale saaxiib yaal, Binance baa ku xidhan ka dhahay deposit from exchange. Haddii aad ku dhufto Binance iyo Coinbase, ma fahanta? Marka toos haddaad Binance hadda ugu dhufto, way kuu soo gelaysaa. Sidoo kale Coinbase haddii aad ku dhufto, waad ku xidhin kartaa, waa exchange-yada caadiga. Marka receivekana waa saasna. Sidoo kale saaxiib yaal, buygii baa ku jirta oo cryptaha caadiga ah sida exchange looga iibsad baa ka iibsan kartaa. Marka dad Soomaaliya joogtid, simple waad ka iibsan kartaa, passport uma baahna, meel walba Soomaaliya, adduunka dhan. Marka crypto halkan baa ka iibsan kartaa, qiimihii saxdaa baa ku joogaa. Tusaale kale, haddii waxaa rabaa inaa iibsado XRP, let's say baa inaa iibsado 150 asaga ii geliyey, wuxuu ku leeyahay Mastercard ku xir. Marka buy with credit baa leeyahay, very simple weeye. Wuxuu igeyn doonaa ma taqaannaa bangiyadaada markaas kuu diyaarsan buu ku geynayaa. Passwordkaaga soo maartadeer, credit card miyaad dooranaysaa, ma Apple baad dooranaysaa, mise Revolut baad dooranaysaa? Hadda kale Apple Pay waa isticmaalaa, credit card, saddexdan waa isticmaalaa, Revolut waa haystaa. Wadanka kuu soo qabanaya. Marka haddii Soomaaliya joogtid, bangiyadii Soomaaliya isticmaalaysaa, mise kaaradii ama sariiflayaasha isticmaalaysaa, isaa jeceshahay. Continue hadaa dhaho, wuxuu ku leeyahay bangiga magaciisa geli, lacagta rabta geli. Very simple. Qaabkaas asna iibsan kadhaa, qaabkaas u shaqeeyaan. Iconka saaxiib asna waa sell wey. Marka iska iibinaysa cryptaha, coinka dooranaysa, waa iska iibinaysa. Halkan history way ku qoran oo transaction u dambeeyay aad samayso soo saari doonaa. Hadda wax history laakiin kuma jiraan. Saaxiib, haddaa hoos isla fiirin, swap meesha ku qoran marka laba coin aad isweydaarsanayso, convert oo kale wey. Hadda Binance iyo marka laba coin isweydaarsanaysid waa caadi, laakiin meeshan wuxuu u baahan yahay coinka blockchain ku dhisan yahay waa inaa isticmaashaa, ma fahantan? Hadduu Ethereum ku dhisan yahay, waa inaa Ethereum la aadid exchange ah. Hadduu ku dhisan ma taqaannaa Solana, waa inaa Solana la aadaa. Macnaha isma yeelanayaan waa, laakiin exchange-yada waxa oon baahna asaga shaqada ku qabanayo waa samaysan kartaa. Mid kale saaxiib yaal, swapka ama convertiga lacag ma aha, bilaash weeye. Ogaada, markaad joogto exchange-yada caadiga ah fee ma jiro. Saaxiib yaal, kan intana waa stakingkii weeye, waa saami baad ka iibsanaysaa, lacagta lagu shaqeynaya. Hadda tusaalka Ethereum kale waxaa helaysaa 4.31, BNB 2.3, saas oo kale weeye. Halkaana launch pooliska, airdropyada iyo waxyaalahaas baa lagu soo madhigaa, iska faa'iidada. Marka saaxiib yaal, hadda inaa fahanteen oo badan qaabka loo samaysto Trust Wallet. Iska ilaaliya 12-ka erey waa xifdisanaysaa. Hadduu kaa dhumo, aniga ha isoo wicin, ustaadi iisoo saar, ma soo saari karo walaa ma taqaannaa Trust Wallet baana soo saar. Marka iyada kaliya maahan, waxaa ka mid ah walletka loo yaqaano MetaMask wallet, oo dabcan koorsadii crypto aan ku dhigo dadkana fahansan yihiin qaabka xataa exchange loogu xirto, koorsada way ku jirtaa. Mataqaan Uniswap kale iyo bank qaabka loogu xiro lacagaha networkyada loo kala badasho haddii Ethereum noqon lahayd. Tanna waa sidoo kale weeye. Marka iska ilaali fudeedka kaliya ha fiirin, laakiin ogow nambarada waa inaad xifdisid. Walletkaaga waa inaad nambarada xifdistid, secret phrasekaas. 10 sano kadib Bitcoin haddii aad gadato, haddii malaayiin ku noqoto, cid soo saari ka dhamaan haddii aad 12-ka ereysan. Ilaa shana taleefankaaga haddaad gelisid ama meel adiga aad leedahay xaafid weeye, meel aad leedahay lagaama helayo gasho. Haddii aad ka baqaysid Binance iyo crypto.com iyo KYC-gaaga markaas stress ma jiro, tartiibtaada waxaaga waa helaysaa.